Qaxoontiga.
Waay, qaxoonti baad ahayde.
Waxaan ku noolay xeryaha qaxoontiga. Haa, qaxoonti baan ahay.
Waay.
Waxaan joognay Kenya.
Waay. Waay.
Reerkayagu waxaan ku noolay nolol aad aad iyo aad u adag oo dee xeryaha qaxoontiga dadka ku nool garanaysaan, dee xaaladooda way iska adag tahay inta badan.
Waay.
Dad loo maqmaqan yahay ma gara mooye, dee dad qurbaha loo jiro oo lagu caawiyo mooyaane. Dad faamil oo faamil aad u weyn haddana qaxoontiga waxay ka helaan iyo hay'adaas waxay ku caawiso mooye meel kale wax uga soo dhicin baanu ahayn.
Waay. Tiimkaygii shaashadda ha ilaabina. Garaaca insha Allah. Waay.
Ugaaso layma maqla miyaa?
Waa lagu maqlaa. Xaggoodu ka gaaban yahay. Ugaasi dhankiina weeyaan waa la maqlaa. Ku soco.
Waayahay. Waxaan ahayn faamil wiilasha ayaa noo waaweynaa, gabdhaha iyagu waanu ka yaryarayn wiilasha. Aabbahay runtii nolol aad u adag ayuu nagu soo koriyey. Hooyaday guri joog bay ahayd, adigu annaga un bayna ilaalin jirtay, laakiin aabbahay aad buu runtii noogu dadaali jiray. Ugu dambeyn waxaa tahriibay inan walaalkay ah.
Waay.
Markii noloshii adeegeedii iyo waxbarasho la'aantii iyo wixii oo adkeysan waayey, inankii noogu weynaa ayaa naga tahriibay. Muddo ayaanu la'ayn inankii.
Waay. Waay.
Muddo kadib ayuu wuxuu nagala soo hadlay Maraykan inankii.
Waay. Waay.
Maraykanka markuu nagala soo hadlay runtii aad baanu u faraxnay. Lacag yar buu soo diray, alla bari baa la dhigay, waa loo duceeyey, aad baanu faraxnay. Laakiin dee qof tahriib ku galay siduu sharci ku helo way adag tahay Maraykanka, ilaa iyo muddo ayay ku qaadanaysaa. Inankii muddo ayay ku soo qaadatay inuu sharci helo.
Waay. Firdowsa walaala soo dhawow. Firdowsa Cabdi, subscribe-ka insha Allah cusboonaysiu kaa dhaca. Ku soco idile.
Inankii wuxuu ka shaqayn jiray shaqooyin aad u adag oo sida huteelada, makhaayadaha oo kale uu ka ahaa. Noloshu aad bay ugu adkayd, baabuurtuu dhaqi jiray. Sidaan dib ka ogaanay runtii wuxuu nagu soo biili jiray nolol aad u adag, shaqo aad u adag buu qaban jiray. Markii dambe inankii asaga ku xigay ayaa waxaa loo xareeyay asagana layn Yurub ah.
Waay. Iska saarno ugaasi.
Yurubtii baa inankii kale noo
Waay.
Yurub baa inankii kale noo galay, adigu Jarmalkuu tegey. Markaa kadib ayaa aniga haddana uu ii xareeyey oo muudgal Maxamedow.
Waay. Madaxa dhulka ugu dhuftee. Raxmo Cali walaal soo dhawow, subscribe-ka insha Allah inoo cusboonaysiyo qurxay. Ku soco. Idile ku soco.
Sidii ayaa inankii kale walaalkay ahaa uu u bilaabay inuu maxaan ku dhahday inankii Maraykanka mudday ku qaadatay inuu sharci helo, laakiin kii Yurub baa markiiba kii Yurub noo galay ayaa markiiba aniga leyn ii xareeyey.
Waay.
Qisadaydu halkan ay ka bilaabanaysaa. Marka awal hore noloshii adkayd iyo qaxoontigii iyo rafaadkii aanu ku soo jirnay waxba ma ahayn. Waxaan ahaa gabadh yaroo faamilkeedii iyo hooyadeed la nool. Wax dhib iyo wax culaysana aniga gaar ahaan ima haysan.
Waay.
Waxaan ahaa inan yaroo dee markaas soo kacday oo hablaha adigu 20-ka galay ah. Inankii walaalkay ahaabaa loo xareeyey. Waxaan tagay Yurub baa la igeeyey. Walaalkay markuu Yurub igeeyey wuxuu joogay Jarmalka.
Waay.
Jarmalka markaan tagay walaalkay qol buu deganaa. Qolkii ayuu ii baneeyey. Wuxuu igu yiri: "Walaal, anigu derbiyada ama saaxiibaday ama habeenba meeshaan raba aan seexdo, laakiin waxaan doonayaa adigu inaad meelaad ku asturnaatid aad ii heshid." Qolkii buu iiga baxay walaalkay.
Waay. Shaashadda hal mar gacanta saara 10 daqiiqo.
Wuxuu igu yiri: "Waxaan doonayaa walaal, waad ogtahay
Haye.
waad ogtahay nolosha aynu soo marnay, waad ogtahay xaaladeenu sida ay reerkeena iyo faamilkeena ay ku sugan yihiin. Waxaan doonayaa inaad maxaan ku rahday dhexda xidhatid, inaad adiguna isku daydid inankii kale walaalkeen ahaa inaad soo kaxaysid, sidaa asaguna uu gabadhi kale heblaayo ahayd u soo kaxeeyo. Dee faamilkii aynu dhibtii iyo rafaadkii badnayd at least aan dee uga maydhano, waalidkan u nasto oo aabaheen u nasto."
Aada u weyn. Waay.
Aabbahay runtii dee dhib badan buu nagu soo koriyo aad u adag. Mar walba waanu ka fikiri jirno, mar walba dee go'aankeenu wuxuu ahaa inaan reerkayga Adag ka saarno.
Waa.
Waxaa dhacay inankii markuu adigu qolkii ii baneeyey, keligii baa qolkii iska deganaa. Anigu waxaan ka shaqayn jiray intaad sharciga helaysid waa inaad shaqooyin dee aan caadi ahoo barayfada aad ka shaqaysid weeyaan. Hotel baan ka shaqayn jiray oo macnihii nadaafadii iyo waxaas ah.
Waa.
Halkii baan ka shaqa bilaabay, qolkeygii baan iska deganaa. Ayaan ayaamaha ka mida uunbaa habeen anoo iska dhex jiifo qolkii, wax xidhiidha weligay ma sameynin.
Waa.
Markii hore waxaan gurigaa kamaana bixi jirin, waayo waxbarashana maana aadi jirin. Aabaheena dee wuxuu ahaa qof shaqo inta maalinkii oo dhanna siduu aroortii u baxo u shaqaynaya. Hal qof hadduu banaankaa naga istaago kowbuu naga siin jirin, muu ogolaan jirin.
Waa.
Marka gabadh baxda maan ahayn, saaxiibo maan lahayn, asxaab maan lahayn, shukaansi maana aqoon, maana shukaansan jirin.
Waa.
Marka ayaan habeen habeenada ka mid ah anoo sariirta qolkii keligay dhex jooga adigu waan fikiray, waxaan isiri qurbaad joogtaa, waxaad u baahan tahay qofaad xidhiir la samaysid. Waxba adigu maskaxdayda iskay tustusay. Waxaan galay Facebook baan soo degsaday, Facebook baan samaystay. Facebookii ayaan maxaan ku dhahdayay iska baranay inan.
Adkaat. Waay.
Inaan aada u qurux badan, joog iyo jamaal Ilaahay siiyey. Waxaan ku idhi suud xidhan, sawir aada u qurux badana. Waxaan ku idhi ookiyaalo madoowa beersona. Waxaan ku idhi kaalay arag shidan oo uun baan arkayoo waan iskaga darsadayoo markiiba uu i accept gareeyey, wuu ila soo hadlay. Sidii baanu isula sii jaan qaadnay.
Maxaa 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 inta aanad halkaa dhaafin, Raa'ife Maxamed walaal soo dhawow, subscribe-kana cusboonay sii qalbiye. Maxaad ku jeclaatay markaa, maxaa kusoo jiitay markaad sawirkiisa aragtay?
Anigu just inaan qof dee wanaagsan helo oon xidhiir samaysto oon jacayl samaysto ayaa muhiim.
Maya, wanaagiisa ile wanaagga kuka dhiiban meesha, wanaagga weli mabaad barana ma arage. Sawirkiisa markaad aragtay, sawirkiisa maxaa kusoo jiitay?
Sawirkiisa markaan arkay runtii waxay soo jiiday dee quluubta Ilaahay baa ku jiro og qofkan qalbigiisa iyo quluubtiisa waxa ku jira. Ilaahay baa daalacanaya, cilmi qeybkana asagaa gaar u leh. Laakiin aniga yacni qaab ahaantiisii, siduu Ilaahay u abuuray jirhkiisii, quruxdiisii, sankii iyo sidii indhaha iyo dee qofka bini'aadankaa de qofna waxaa lagu qaataa shakhsiyan, qofna waxaa lagu qaataa yacni boodhigiisii intaad ka aragtay. Marka intaan ka arkay qof isoo jiitay buu noqda.
Aada weyn. Markaa meesha militariga kuula muuqda. Waay, ku soco. Waay.
Sidii baa xidhiidhkaygu ku bilowday inankii.
Ku soco.
Adigu in muddo ah ayaanu xidhiidh lahayn oo dhowr bilood ah. Isla markiiba war markaanu iswareysano xidhiidhkaygii bilaabay.
Raa'ifa qofkii u dambeeyey u kaadi qaali. Raa'ifa oo qofkii u dambeeyey aan ka codsado caawa subscribe-ka xusuusiye ee haddana qofkii u horreeya soo saaray ah. Thank you, madaxaad noo saaran tahay, sharaf korkaaga ha ahaato. We love you. Waay, intiina kale aan xasuusiyana waxaan rajeynayaa insha Allah inaad cusboonaysiisaan subscribe-ka walaalayaalo, tiim Adkaatayo, tiim Tamaandho iyo tiim Royalba iska cusboonaysi. Waay, ku soco.
Way mahadsan tahay walaasheen codsigeena siday u aqbashay, aad baad u mahadsan tahay. Walaalaha kalena inay codsiga soo aqbalaan baan rajeynaya. Inankii isla markiiba waanu isbaranay, barashadii wuxuu igu yiri waxaan joogaa dalka Koonfur Afrika.
Fahiima haa Fahiima iyana caawa aan la hadlay oo saartay oo aanan arkayn mala anigoo maqan buu i dhaafay. Fahiima, thank you walaalo, qalbigaad ku taala adigana waa run oo nig kuu sheegay markii hore. Thank you walaa sharaf, we love you. Waay idilay sorry haddaan subscribe arko waxbaa i hor carare, subscribe haddaan arko waxbaa i hor carare, raalli ahoo ku soco.
Sidii baa inankii isku baran.
I so thank you.
Waayahay.
Waay.
Inankii markaanu isbaranay wuxuu ii sheegay inuu joogo dalka Koonfur Afrika. Wuxuu ii sheegay sidii markii hore baan iska qiyaastay inuu yahay nin hantiila ah, wadanka joogay sanado badan joogay, wadanka sharci kale, wadanka dukaamo kule. Waxaan ku idhi dee maasha Allah, sidii sawirkiisa qaaba dhismeedkiisa iyo calaashaan aniga laftigaygu biniaadanku dee aragtiday wax ku qiimeeyaane aan markii horeba anigu ku qiimeeyey qof Ilaahay wax siiyey baan ahay buu igu yidhi. Isla markiiba judhi aan isbaranayba.
Waay ay so lagugu dhufay. Waay.
Isla markaan isbaranayba bilihii ugu horreeyay wixii aan u sheegay meeshaan joogo, xilligaan soo galay, inaan muddo yar oo maxaan ku dhahdaa adigu dhowr bilooda uun joogo Yurub. Wuxuu igu yidhi maasha Allah, iminkaa timaaday, inan yaroo iminka timaadaa tahay, ha rafaadin, shaqada waxba ha isku daalin,
Ha.
anigaa kaa damaanad qaadaya faamilka biilkiisa. Marka inanka walaalkaya i keenay waa idiin soo sheeko dhaafaye, wuxuu lahaa xidhiidh buu in badan gabadh la lahaa oo wadanka la joogta.
Waay.
Wuxuuna igu yiri: walaal, maadaamaan adiga ku keenay, waxaan doonayaa dhowr bilood inaad biilka igala wareegtid reerka, talabaadna dee aad dadaashid si aad u soo kaxaysid inankii.
Ha. Si aan u guursado.
Aniguna wuxuu yiri waxaan u tabaabulshaysanayaa guurkaygii, waqtigii guursan lahaa baa soo dhow, maadaamaan anigii dee qof meel degan ahayn oo qolkii aan deganaana adiga aan kaaga baxay. Inantii aan isjeclayn waxay waa inan guri degan ayadu, waxaana go'aansanay inaanu isguursano. Marka aqalkaygii iyo arooskaygii wixii baan ku mashquulayaa, marka adigu reerkii biilkiisii la wareeg buu igu yidhi.
Waay. Waay, asxaabi, shaashaddu way taagan tahay caawo.
Marka inankii
Haddaad shaashadda garaaci weydaan uu ina daadinaya. Markaa shaashadda biliisan biliis iska garaaca meesha doonto la dhaco garaac.
Faaduma lagugu dhufay daqiiqadba haddaan laba isdaba dhigo, laba haddaan isdaba dhigo waad iga dhex gelaysaa, wax waan kala iloobayaay iyirkaadi xoogaa markaa wadaba.
Haye, wuu ina daadinayaa dee, dan baa ku jirta inaan xasuusiyo shaashadda leanna wuu ina daadinaya. Weliba Idil baa sheekada wada, Idil sheekada markay wadana si mise ugaasay hatuu daadin jir, Idil bay ahayd walaa. Waa ma garanaysaa, inaga dhisa shaashadda. Waay, ku soco.
Waxaa dhacay marka wuxuu igu yiri inan yar baa tahay, rafaadka badan kuma wanaagsana, qof wanaagsan baa tahay, anigu waan kaa helay, jacaylkii aan muddo raadinayay baa tahay. Marka reerka biilkiisa maadaamaan anigu qof dee Ilaahay wax siiyey ahay oo dukaamo waaweyn buu sawirka iigu qabtaa, wuxuu dhahaa dukaankan anigaa le, kan kale anigaa le, marba dukaan dee Ilaahay hool ah uun buu saa iigu qabtaa, wuxuu dhahaa dukaamada anaa iskale.
Mm. Waay.
Marka wuxuu igu yiri anaa reerka biilkiisa kaa diray, adigu dhowr bilood buu reerka biilkiisa iga diray.
Mhm.
Ugu dambeyntii runtii qof Afrika jooga oo biilkii kaa bixinaya oo kaa fikiraya mar walba, wuxuu dhahaa markuu isoo waco shaqada badan iska kala daa, kuuma roona, dumar baa tahay, iska naso, reerka biilkiisa anaa diraya. Adigu waxyaalo badan oo wanaag ah oo aad ii soo jiitay ayaa ninkaa intaa kala kulmay.
Waay. Waay.
Waxaa dhacay marka sidii siday u ahayd ayaa waxaa dhacay.
Walaalo Idile. Haa.
Ayaantii dambe wuxuu igu yiri waxaan doonayaa inaad maadaamaan anigu ku jeclahay intaa ka badan, soori qof baa ila hadlay, iga raali noqda, intaa ka badan kaama maqnaan karayo, waxaan doonayaa inaad ii timaadid, inaynu is aragno, aan isbarano, tigidhkaaga iyo waxaaga iyo maxaan ku dhahdaye waxba aniga qaba, imow adigu aan ku arko uun, biilkan anaa kaaga diraya reerka.
Waay. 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 Mhm.
Anigu waxaan ku idhi reerkaygu waxaa iminka halkan la ii keenay inaan reerkayga wax u qabto, waxaan ahay dad duruuf aad u adag ku soo koray, qof reerkoodii u baahan yahay baan ahay.
Mm.
Mana doonayo iminka inaan xidhiirka aan inaan xidhiir sameeyo waan u baahanahay, laakiin guur iminka ma doonayo. Haddii aan kuu imaadana waxay noqonaysaa uun inaan dee isguursano.
Waay.
Marka wuxuu igu yidhi wax guura ma samaynayno, just waxaan doonayaa inaan si fiican isu aragno oo life isu aragno, tigidhkan anaa kuu soo diraya, soo bax.
Waay.
Faadimoy, marka anigu sharcigii weynaa ma qaadan, sharci yaroo maxaan ku dhahdaaye waxaan qaatay intii aan sheekeysanayna sharcigii yaraa helay. Sharcigii yarkaa markaan helay wuxuu igu yiri sharcigii yarkaa markaan helay anaa fiisada, fiisaa la dalbadaa, marka fiisada anaa dalbaya, anaa kaa bixinaya fiisada, waa inaad soo baxdaa.
Haa. Ood ii timaada.
Aad ii timaadaa. Fiisada iyo tigidhkii buu iga soo bixiyey. Wuxuu igu yidhi hoteel baan ku dejinayaa, anigu xaafad baan deganahay, inamaan la deganahay, adiga hoteel baan ku dejinayaa, halkaasaad deganaanaysaa, waan isbaranaynaa, hal wiig baad joogaysaa, kadibna waad soo laabanaysaa.
Markaa ma isguursateen, Idile?
Maya, maana isguursane.
Adkaatay. Idil way dhoofaysaa oo waxay u dhoofaysaa inaanay guursan la sheekaysato.
Waayahay baan ku yidhi.
Waay, markaa qiyaastii bash baad ku noqotay, Idile.
Aad iyo aad runtii.
Dee reerkaygana guur iyo waxaa lamama maqashin karo, waayo dee gabadh waxaan ahayba meesha loo keenay in dee lagu soo tabcay oo meesha loo keenay dee inay reerkii kale iyaduna wax u qabato.
Adkaa. Lagu soo tabcay. Waay.
Halkii baan ka booday, reerkii biilkii bishaas u diray, reerkayagii iyo wiilka walaalkay ahaa ee magaaladii la joogay midna waxba uma sheegin. Haf iyo balow baan idhi, South Africa ayaan iska xaadiriyey.
Haa. Reerkiini aan ku ogeyn.
Reerkayagii aan ogeyn.
Adkaa. Waay.
Halkii baan big ka idhi, halkii baan ka degay, hoteel buu ii qabtay. Airportkii buu iigu yimi, wuu ila booday, hoteel aad u qurux badan buu i geeyey, maasha Allah, soo dhawow buu i yiri. Hoteelkii markaan degnay, aniga waxay la noqon weysay dee ninkan ajnabiga iga ah inaan maxaan ku dhahdaayey aanu dee hoteelkii igu yimaado oo waxaan isiri dee intii wax ka daran imaan lahaa.
Haa.
Waxaan ku yidhi, walaalow, anigu waxaan ahay gabadh yar oo akhlaaqdeeda iyo tarbiyadeeda reerkoodu aada ugu soo tabceen, mana doonayo dhibaato.
Mhm.
Magaaladii cid kama aqaano, weligay ma arag, hoteel cidla ah ayuu keligii igey.
Mhm. Mhm.
Waxaan ku iri dee at least meher anaga faamilku ogeyn aan samaysano, anigaaba ku idhiba.
Markaa xoogaa taxobta madaxa xun kuugu badatay, Idile.
Maya, waxaan u baqay, waxaan isiri dee at least isbadbaadi baan isiri, intii wax ka xun kugu imaan lahaa, meher aan reerkiini ogeyn samaysta.
Oo Haye, meherka dee waxaad ninka ugu qalqaalinaysay xoogaa taxobta madaxa kugu badatay. Imisaa jirtay markaa, Idile?
Adu markaa 20kii baan gelayaa, Faadumo, dhowr iyo labaatan, adu 21 meelaha.
Dee waa Waad caqliyeysatay, maxaa ku waalay? Ku soco. Waay.
Eedo lagugu dhufo cuncun baa jira ku taa.
Haa, waxbaa jira. Ku soco.
Waxaa dhacay marka, Faadumo, sidii baanu go'aan ku gaarnay inaanu ismeherno. Meherkii baan waxaan u tegey, wuxuu noo geeyay sheikh qaadi ah oo qaadi weyn oo magaaladaas dee caanka ah baana loo geeyey.
Mm. Waa.
Qaadigii markaan u tagnay meherkaygii baa dhacay, sidii baanu adigu dee xaaji iyo xaajiyadiisi ku noqono.
Waa.
Sidii markaanu xaaji iyo xaajiyadiisa ku noqonay, anigu waxaan joogay 2 wiig baan meeshii la joogay. 2 wiig kadib, horta intaanan soo bixin, Faadumay, waxaa noo yimaaday hal qof.
Mm.
Horta meel aan Soomaali, hoteel aan Soomaali joogin buu igeeyey.
Waa.
Hoteelkii markuu igeeyey, wiil baa noo yimaada marka, hal inan oo saaxiibkiisa ayaa maalin noo imaaday.
Hal wiil oo saaxiibkiisa.
Kii inankii saaxiibkii ahaa, haa, inankii saaxiibkii ahaabaa ayaantii meel buu
Reerkooda iyo markaa walaaladiis iyo reerkooda iyo cid kama taqaanid?
May, magaciisuu ii sheegtay, qabiilkaasaan ahay buu igu yiri, magacayga hebel hebel baa lay dhahaa.
Hadda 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 inantaas sanqadha ku dhacda hadhow. Waay, dhegay faray baa ka raaci doonta. Ku soco.
Anigu wuxuu ii sheegtay magac dheer buu ii sheegtay, nin caana i dhalay buu igu yiri, hebel hebel baa aabahay la dhahaa buu yiri.
Waay.
Halkaasaanu degnaa, magaaladaasaan degnaa, reerkaygu waa qabiilka.
Waay. Waay.
Markaa ree Qansax baabanu isla nahayba kor ahaan, siduu ii sheegtay.
Okay. Waay. Siduu kuu sheegtay wey. Waay.
Maalinkii dambe markaan wiig meeshii deganayn ayaa inankaa saaxiibkiisahi maalinkii dambe alaab buu ka rabay miyaa, inankiibuu wacday, wuu noo yimaaday meel makhaayadaan marka joognay.
Mhm.
Wuxuu yiri, inankan saaxiibkay ah ayaad isbaranaysaan.
Waay.
Wacalaykum asalaam Genyo, soo dhawow.
Soo dhawow.
Inankiibuu iskaayo baray, cabaar baanu meeshii ku wada cuntaynay, waan kaftanay inankii. Markii dambe ayuu wuxuu yiri inankii asagoo wuxuu doonayay meeshan gaadhigaan doonayna, marka gaari buu wataa inanku, gaadhiga ayuu doonayay inuu la baxo. Markaas wuxuu yiri, hebelow, gaadhiga lacagtiisa soo bixi, anigana furaha aan sii saaray.
Waay.
Marka magacan loogu yeedhay magacu asaga ii sheegtay maaha.
Waay. Waay. Ugaasay Muxyidiin hadduu soo xirooday. Waay. Ku soco.
Marka asaga wuxuu ii sheegay in la dhaho Maxamed, in Maxamed la dhaho. Marka magaca loogu yeedhayna waa Cabdiraxmaan oo kale qof la yidhi ama Maxamuudow, calaashaan magaciisii magacaan ahayn ayuu ugu yeedhay.
Haa. Alla adkaatay. Bilowgiiba way adkaatay tani.
Marka
Markuu inankii u yimi magaciisii magacaan ahayn buu ugu yeedhay.
waan yaabay.
Magaciisii magacaan ahayn buu ugu yeedhay. Marka anigu waxaan isiri dee bilaadanku wuu hafaaye, waxba iskama sii dareensiin. Yacni waxaan isiri malaha wuu ku qalday, ilaa adigu marmarka qaar adigoo Faadimo laga dhahaan waxaan ku dhihi karaa Ogaasoy baan ku dhihi karaa, ma ogtahay?
Aada wey.
Marka anigu wax weyn uma sii arkinba. Haddana mar labaad bay gaarigii baan soo raacnay. Marka wax buu weydiinay, markaas wuxuu ku yiri haddana magaciibuu kusoo celiyey.
Adkaat.
Waan fiiriyey, markaasuu haddana hadalkiibuu yacni si boobsiisu hadal u yiriyo, yacni ka hor imaanaya camal. Anigii marka ma shakin, waxaan isiri dee qofka bilaadanka ahi magacyada wuu isku qaldi karaaye, wuu ku yar qaldayaa baan isiri.
Calaykum asalaam.
2 wiig kadib
Walaashay soo dhow. Waa.
2 wiig kadib ayaan, maxaan ku dhahday, wuu isoo ambabixiyey. Waan soo laabtay anigu qolkaygii iyo shaqadaydii baan kusoo laabtay. Markii aan arkay dee in xaaladayda san tahay, markaan saa usoo laabtayba waxaan dareemay inaan xanuunsanahay oo aan xaalad kale galay. Markii aan dareemay xaalad kale
Lootari baa lasoo xiray. Adkaat.
Haa, lootari baan soo xiray.
Way soo xaraysay si toos. Waay.
Waxaan go'aansaday marka maadaama dee aan keligay ahay, aan qol keligay joogo, inaan isla markiiba aan asagii wax u xareeyo, aan keeno si uu ii caawiyo oo reerkayagana uu iiga caawiyo.
Waxaana la rabay walaalkaa inaad ku keento nin ahaan markii hore.
Haa.
Hadday sii go'ay, hadduu sii go'ay. Waay.
Isla markiiba waxaan bilaabay inaan, maxaan ku dhahdaa, Faadimo, aan wax u xareeyo. Horta intaana soo teginba, waan idiin soo sheeka dhaafay, anoo soo tegin baan isku arkay xanuunka. Labadii wiiga aan joogay, wiigii dambe ayaan isdareemay in xaalad kale aan ku jiro. Markii aan arkay in xaalad kale ku jiro, waxaan ku yidhi dee waa kaas. Wuxuu igu yiri dhib male, anigu Yurub uma baahnin, nin hantiile ah baanahay. Haddaad u baahatidna inaan adiga wehel kuu noqdo, ku caawiyo oo reerka xaggiisa kaa caawiyo, waa diyaare. Aan wixii iisoo xaree, markaa kadib aan xagga tagaan reerkii arrinta u sheegaynaa. Anigaana reerkii gabadhii walaasha ahayd kugu xigtaan soo kaxaynayaa, anaa reerkii marka kaa caawinaya xaggoodii.
Waa.
Isla markii waraaqdii meherka iyo waxaan sii geeyey safaaradii iyo wixii loo baahnaa, sawiradii iyo wixii.
Waa.
Markii aan saa u tegeyba, adigu xaggaana dacwadii baan kasii bilaabay. Faadimo iyo dadkii
Waxay ku weydiinayaan markaa idiley, waxay ku weydiinayaan tiim adkaati, maadaama aad jeclaatay bash ku tiri adigu guurka ka dalbatay, hoteelka imisa cashaad la deganayd?
2 wiig baan joogay, Faadimayso kumaan odhan.
Marka labadaa wiig waxay ku leeyihiin ma xero booliis baad ku jirtay mise xero military?
Sug sug, waa soo weydiinayaa.
Ma oga. Waay, ku soco. Laakiin ma dheeraa ninku, nin dheer maaha.
Faadimay, dharar iyo haybadii Ilaahay wax walba uu isugu daraye.
Way Mar hadduu nin dheer ahaa isku sawirta dee nin dheer maxaad ku taqaani?
Maasha Allah,
Waay, casharkaa horaan u bixiyey. Mar hadduu nin dheer yahay way fahansan yihiin already. Tiim adkaatay, ku soco.
Ugu dhufay Faadimo, ninka dheer maxaa saa'id ku ah?
Ragga dhaadheer calaamado gooni ilay. Ku soco.
Waayahay. Waxaa dhacay sidii baan inankii wixii markiiba isla markiiba u boobsiiyey.
Ku soco, ku soco, ku soco, commentiga ha akhrina, ku soco.
Maya, waa military baa laygu yidhi.
Haa, gabadhii baa kuu soo qortay.
Waxaa dhacay sidii baan
Gabadhii waxay soo qortay xero military baan ku jiray.
nin dheer oo military baa lasoo qoray.
Waa aniga idiin sheegay. Mar hadda sheekada bilowgeeda waa nin dheer oo cas oo qurux badan oo iska sawir. Nin gaaban buu ahaa oo keliyaha ii joogay. Hadday gabadha ku tiraahdo hore u sii carar, Muxyidiin buu dheer leekaa, haddii lagu yiraahdo hore ka sii carar. Ku soco.
Waa warey, maxay deru military ba waaye. Waxaa dhacay Faadimo.
Wuu gaaban yahay Muxyidiin, wuu gaaban yahay, waa laba waa mitir iyo 20. Ku soco. Kasoo bax kaatay kulaha Muxyidiin. Buurta ka soo baxidilay.
Marka sidiiba isla markiiba, Faadimo, ay dadka xitaa Waxaa la dhahaa sawiradii arooska ama taash ama waxbana lama weydiin xitaa. Sawiro caadiyahan geeyey, aniga asagoo iskula jira xitaa waraaqdii meherkaan geeyey, wax Ilaahay abuurtay oo laygu xujeeyey male. Isla markiiba 6 bilooda igu qaadatay inuu, maxaan ku dhahdaayey, Faadimo lasoo kaxeeyo. 6 bilood kadib fiisadii baa la siiyey.
Waay.
Wixii qarash ahaa oo nagu baxayena asagaa fangareynaya, la soco.
Waay.
6 bilood kadib fiisadii baa la siiyey.
Waay.
Aniga uurkayga wuu soo weynaaday, 6 bilood baa noqday. Reerkaygii ima oga, qolkii keligay baa jooga. Walaalkay markuu ii yimaado isoo booqanayo, dee xiliyada fasaxa oo kale maalin maalin baanu jaanis u helnaa. Maalinkaana markuu ii yimaado xijaab weyn baan isku ridaa. Xanuunkaygu waa igu keligay, cid ii og male, faamilkayga iima oga. Qolkii aan shalay islahaa malaha qolkani dee lamaanu ku qurux badan yahay, maanta anigoo, maxaan ku dhahday, xaamilo oo xaalad kale ku jiraan keligay ku joogaa qolkii.
Waay. Welina waa meher xadkii.
Weliba gabadh yar oo aad u da'yar oo ugub ah, aad iyo aad.
Waay. Waay.
Ugub ah, inan yar oo aad u da'yar.
Walaalkaa markaa muu arkin calooshaada weli?
May walaal, muuse arkin.
Waay.
Xijaabo waaweyn baan gashan jiray markuu soo galo, markuu ii yimaado.
Waay.
In yar buu ila joogaa, isaga laftigiisu dee fursadba maana isu heli jirin. Marmar buu isoo booqan jiray, adigu wiigii hal mar Axadda ah ama asaguna dee shaqo laba jibaar ah ayuu qaban jiray.
Waay. Waay.
Aadba maana isu arki jirinba.
Waay.
Waxaa dhacay sidii ayaa anigu aan meeshii keligay ku ahaa. 6 bilood kadib ninkii waa lasoo qaaday. Anagii waan farxay, waxaana siri dee reerkii iminkay arrintaadii ogaanayaan. Maalinkii dambe fiisaha la siiyey waxaan ku yidhi, goormaad tigidhkii soo goosanaysaa, soo baxaysaa? Wuxuu igu yidhi, bishan hadda dhammaanaysa, bisha kale markay dhalato.
In yar halkaa ii joog haddaba, halkaa in yar ii joog. Tiimadkaa tiban su'aal weydiinaya. Boolkan soo tuuraya. Ninkaas idil uu ka baxsanayaa oo airport kale iyo caalam kale uu iska dhiibaya waa qosolka. Waa daacad buu noqonayaayo ninkaasi magaciisa qariyay. Daacad buu noqon doonaa, gabadhana waa oohinta. Uu wadan kale uu iska dhiibaya, uu ka baxsanayaa waa qosolka. Daacad buu noqon doonaa ninkaasi waa oohinta. Yaa ninka ay gabadhu degdega usoo qaaday ilmihiisii caloosha ku sida. Yaa hadda waa Muuse Soomaali.
Leeyahay Wuxuu ku leeyahay ice wuu istaagay Xuseen si loo arkay inuu dheer yahay.
Yaa.
Wallaahi Faadumay, bad baad nagu furta. Yaa batay? Ma qosolkay ahayd? Wuu ka fakanayaa.
Haa, uu ka fakanaya waa qosolka. Qosolkaa badatay. Uu ka fakanaya waa badatay. Fakatax. Waay, ku soco. Wuxuu ku yidhi bishan hadda dhalanaysa.
Si toos ah, si toos ah, si toosay hadda u adkaanaysaa. Faaduma wuxuu igu yiri bisha dhalanaysa adigu dhammaadkeeda ayaan intaana dukaamadii baan doonayaa inaan xabiibi shaqaale u raadiyo, inaan dad sii haya u raadiyo.
Waay. Waay.
Marka bishan hadda dhammaanaysa, bisha dhalanaysa ayaan ka wadaa dhammaadkeeda, adigu xilligaa adigu dhowr iyo labaatanka ay tahay ama ay sii dhammaanayso ayaan, maxaan ku dhahdaa, soo baxayaa kuu imaanaya. Marka anigu 6 bilood baan ahay.
Waay. Waay.
Bishaas waa bishaydii toddobaad.
Waay.
Aan 7da bilood gelayay. Bishii baa dhammaatay.
Waay.
Bishii markay dhammaatay ayuu aan la wuxuu igu yiri may bisha ayaan bisha kale ayaan, maxaan ku dhahdaa, markay dhammaataan imaanaya.
Waay.
Weli dukaamadii uma helin dadaan uga soo tago, hanti baa meesha iga taala culus, muddo badan oo intaasoo sano ah baan kusoo tabcayay. Marka waxaan doonayaa inaan isa soo diyaariyo oon si aan markaa wuxuu ii sheegay xitaa in baabuur u shaqayso, Faadimoy, oo baabuurta baatroolka iyo Afrikada u kala qaado, baabuur weyn ah ayuu iisoo sawiri jiray. Wuxuu dhihi jiray baabuurtaa anaa iskale, anay ii shaqaysaa.
Waay.
Waayahay Aasiyo, sidaasaanu, maxaan ku dhahdaaye, aan uu iiga sheekeeyey. Wuxuu igu yiri marka bisha markay dhammaato, bishaa kale, waa bishii aniga 8da, Faadumay, aan gelayay, ayuu wuxuu igu yiri markay dhammaato ayaan imaanaya haddana.
Adkaat.
Waayahay baan ku yidhi, dad fiican usoo raadi haddaad doonaysid, xitaa halkan aynu nolol ku qaadanaynaa, iska soo gad dukaamada, lacagta kusoo shuba gacanta, Soomaaliya meelahaasaan dhul iyo wax uga gadanaynaa ayaan anigu markasta ku dhahaa.
Waay.
Marka Wuxuu igu yidhi may, meeshan waa meel ganacsi, ganacsigaygu inuu sidii iigu socdaan doonaya. Waxaan doonayaa dad faamilka iyo dad qaraabada iyo wiilal aanu tolnahay inaan shaqada u keeno, markaa kadibna aan soo baxo.
Waay.
Faadumay, bishii sideedaad waqtigii markii la gaadhay ayaan wacay.
Ha. Haye.
Waxaan ku yidhi "Waqtigii waa la gaadhay dee xabiibi, goormaad soo baxaysaa?" Wuxuu igu yidhi "Naa wax ma kuu sheegaa?"
Waay. Mhm.
Markaa dee WhatsAppkii caadi baanu uga wada hadalnaa hadhiyo habeen.
Haye. Haye.
Kool caadigana kuma wada hadalno, WhatsAppkaasaanu ka hadalnaa. Wuxuu igu yidhi naa wax makuu sheegaa?
Haye.
Anigu nin ganacsadaa baanahay, nin Ilaahay hanti siiyey baanahay, Yurubna uma soo socdo.
Haye.
Fiisadii xumaydii laysiiyey, waraaqdii laysiiyeyna inta jeexay baan musqusha ku falaashay. Hantidaydana ma doonayo intaasu sana aan ku tabcay inaan Yurub oo gaajo ah oon adiga reerkiina biilka kaaga diro inaan maxaan ku dhahday u burburiyo.
Mm.
Marka walaalay buuq ma rabo, nabade. Telefoonkiibuu igu damiyey. Faadumay, lambarkii garaacba garaacba garaacba, nag bal waa kana ha galo.
Adkaat. Migrationka isku siisaa. Fiisaha soo xidh. Adkaata si toosa waay.
Bishii sagaalaad, Muxyidiin, thank you. Bishii sagaalaad baan gala.
Muxiidiin sare. Muxiidiin walaalkay madaxa korkiisa aad ii saaranta. Ku soco. Asxaabay, Muxiidiin laba mitir maaha, waa 2 mitir iyo badh la socda, nin dheer weeya.
Bishii sagaalaad
Ku soco.
Bishii sagaalaad baan Faadumo galay. Wax arxana male, wax maxaan ku dhahdaayey ila soo hadlay iyo wax maxaan ku dhahdaayey ii yimaada male.
Waay.
Ninkii telefoonkiisii ma gelayo markaan wacaba. Waxaa dhacay marka in aan ayaantii dambe reerkaygii arrintii ogaado.
Waay. Waay.
Aniga waan umulay. Dhakhtar baan tegey, waan umulay. Markii aan umulay
Ha.
waxaa dhacay marka inaan umulay, Faadumoy, dhakhtarkii baan tegey, cid iigu imaanaysa male, walaalkay arrintii ma oga. Laba mataanaa baan dhala.
Waay.
Bisha sideedaad markay ii bilaabatay bay ahayd markuu lambarka iga xidhay. Labadaa bilood ninkii meel allaala meelaan kala xidhiira ma hayo, lambarkiisi wuu i baloogay. Meel kasta oo aan ka aqaanay wuu iga baloog buu iga saara.
Waay.
Dhakhtar baan tegey, waan umulay. Reerkayagii markii aan umulay ayay arrintii ogaadeen.
Mhm.
Laba mataanood baan dhalay oo mid uu xanuunsan yahay. Laba mataanoo mid xanuunsan yahay ayaan dhala, midna ay caadi tahay.
Sorry. Waay.
Arrintii reerkaygii baa ogaaday. Waxaa laygu yidhi gabadhii dhammayd mustaqbalka meesha loo keenayay maxaa kugu dhacay, maxay tahay uurkani?
Waay. Waay.
Reerkaygii de qof walba oo faamilkaygii ka mid ah gacanta saara.
Waay.
Waa la yaabay.
Waay.
Anigii qolkii baan keligay iyo labadii mataanood isugu imaanay.
Waay. Waay.
Ninkii meelaad kala xidhiidhin male. Waxaa dhacay marka inaan markaan lambarkiisa ii geli waayey oo ilmihii ay dhowr bilood joogaan oo reerkayagii waxaan ku idhi qof walba meel iiga soo dhaaranayo oo laygu yidhi maanta Yurub ma waxaan kuu keenay inaad wax noo qabatid mise inaad maxaan ku dhahday akhlaaq xumiyo edab darrada waxaa iyo ilmo dee aan aabba lahayn aad noo keentid, oo reerkayga aabbahay meel iga soo habaaray oo hooyada iga habaarayso oo lay dayriyey oo walaalkay ugu yiri dee maanta Yurub baad joogtaa, haddaadan Yurub joogi lahayn kow baan kaaga siin lahaa, oo kii Maraykanka joogay uu meel iiga soo dhaaranayo oo walaalahay iyo faamilkaygii qof telefoonadii layga wada baloogay.
Waay. Mm. Waay. Okay. Mm.
Ayaan waxaan ku idhi walaalkay mid walaalkay ah oo kii inaan anigu soo kaxeeya ay ahayd ah uunbaa kaasaa telefoonka iga qabta.
Mhm. Mhm.
Waxaan ku idhi walaalow ninka anigu ilmahan wacal ma aha, ilmahan aabbuu leeyahay, hebel hebel baa la dhahaa, wuxuu joogaa South Africa, waa nin caana, waa nin ganacsada ah, inkastoon qaldamay oo faamilka arrintii aan ogeysiin, haddana ninkaasi halkaasuu joogaa, la xiriira, lambarkiisiina wakaa.
Waay. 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 Mhm. Waay.
Lambarkii baa la arkay inuusan shaqaynayn. Waxaan ku yidhi aniga laftigayga lambarkii walaalow ima shaqaynayo, laakiin waxaan doonayaa inaad maxaan ku idhahdaa ninkii raadisaan oo aad maxaan ku idhahdaa ogaataan.
Mhm.
Anigu ilmahan wacal maaha, halkaasaan tegey.
Waay.
Faadumay, waxaa dhacay inankii walaalkay ahaa wuxuu tegey South Africa. South Africa markuu tegey Dukaankii magaciisii iyo meeshii aan uu ii sheegay iyo magaciisii ayuu qaaday.
Mhm.
Wuu tegey ninkii dukaankii, ninkii dukaanka lahaa baan rabaa buu yiri. Ilaa dukaankii waan arki jiray, ma ogtahay, oo wuu i tusay dukaanka magaciisii aan xitaa aqaanay. Uu ii sheegto dukaankayga magacaasa la dhahay dhowr jeer ba xitaa isagoo video igula hadlaya kaamiradu qabata. Marka dukaankii markii la tegey, Faadumay, wuxuu yiri ninkii lahaa, ninkii dukaanka lahaa baan rabaa buu yiri walaalkay, odayaal faamilka ah, maadaama aan reer qurac uu ninku aanu isla ahayn, faamilkii aanu ahayn, odayaashii meesha joogay buu walaalkay ballansaday. Wuxuu yiri, waxaan doonayaa nin noocaas oo faamilkeena ah oo hebel hebel la dhaho oo dukaan meeshaa ku leh ayaa maxaan ku rahday gabadh naga guursaday, telefoonkiina wuu naga xidhay, marka ninkaasaanu doonayna.
Waa.
Ninkii dukaanka lahaaba walaalkay loo ballamiyey, ninkiibuu u tegey, ninkiibuu la fadhiistay iyo odayaashii la socday. Wuxuu yiri, war aniga hebel hebel baa lay dhahaa, magacaana layma dhaho, dukaankana anaa iskale. Waaba nin odayahoo dee nin caanahoo la yaqaano ninka dukaanka iskale, magacaa nin lehna dukaankayga weligay kamuu shaqayn xitaa, mana garanayno mana naqaanaa layidhi. Odayaashii lasoo ballamiyey iyo dadkii laysku ururiyey iyo wixiiba de waa xanaaqeenoo waxaa la yidhi gabadh dee meel cidla balaayo uga baxday ayaad nagu ceebayseenoo nin islaameed baad gogol noogu dhigteenoo waadna ceebayseenoo walaalkay wixii qarash yaraa uu watay horta meeshii buu uga baxa. Markii la ogaaday in magacii anigu aan watay, dukaankii aan sheegay, wixiiba aysan dee meeshan kaba lagaba aqoonba South Africa.
Halkaa su'aal aan kaa weydiinay, halkaa aan su'aal bitiimaadkaati kaa weydiin, ninka maadaama aad u xaraysay fiise u xaraysay oo dacwad u xaraysay, maanu baasaboorkiisii kuu soo dirin oo aanad baasaboorkiisii hayn oo magacii baasaboorkiisa ku qornaa aadan arag?
Reerkaygii. Faadumoy, anigu baasaboor ma baasaboorka ugumaba xaraynba. Waraaq yaroo qaxoontiyo magacaa uu ii sheegtay ay ku qoran tahay baan ugu xareeyey. Waraaqdana magacaasaa ku qoran oo ii sheegtay.
Waay.
Sawirna waan ka hayaa, sawir waan ka hayaa, laakiin baasaboor kama hayo, baasaboor kama arag.
Waay.
Waxaa dhacay marka sidii baa ninkii uu ku dhahay marka sawirkii walaalkay wuu qaaday sawirkii nimankii. Markii uu odayga tusay wuxuu yidhi aniga ninkani shaqaaluu ii ahaa, wuu ii shaqayn jiray, laakiin magacaa lama dhaho, waa qaldan tihiin iska gabadhii maxaan ku dhahdaa idinku la soo hadla, lasoo si fiican u wareysta. Odayaashii iyo dadkii tolka ah wada fadhiista halkii bay ku xanaaqeen. Inankii xitaa laga qaatay lacag xaalmarina. Inankii yaraa walaalkay ahaa la yidhi lacag xaalmarina lagaa rabaa, waayo dee dad aan waxba idinka guursan baad odayaalahoo madaxaad ceebayseen oo qabsateen. Halkiiba adigu wiilka walaalkay ahaana uu kusoo xanaaqay, uu kusoo laabtay Kenya. Anigii waxaa la yiri reerkaygii xitaa markii waan shaqayn jirayoo waxaa la yiri xitaa ilmihii caydh baa la iigu qoray. Reerkaygii waxay dhaheen lacag haddaan xitaa diro aan isdhaho bal reerkii la hadal ama wuxuu diro, waxaa la dhahaa lacagtaadu xitaa waa xaaraan, waxba nooma soo diri kartid, awlaadeenna kama mid tihid. Aabbahay iyo hooyaday iyo faamilkaygii oo dhan waa i gooyeen.
Haye, odayg markii sawirka la tusay ee uu yiri ku noqda, maxaa haddana loo sii raadraaci waayey? Ila odaygu ninkii garayba eh.
Ha iga degdegin Faadumoy. Adigu markii la yiri magacaasu ma jiro, sidii bay arrintii kusoo kala tageen odayaashii. Inankiina dee sawirkii iyo wixii wuuba iskaga xishoodayo. Inankii dee wejigabax haddii magacii la sheegay iyo reerkii la sheegay midna aan nin la dhahaa meeshan uusa joogin. Inankii sidii buu iskaga soo tegey.
Waay. Ku soco.
Halkii awalna dee yacni ina yaroo sharci weli qaadan oo reerkoodii ogeyn intay halkaa ka boodo South Africa tagtay. Reerkayagu dee maba aaminsanaynba inaan waxaa samayn karo South Africa tago. Waxaa la ii maleeyayba inaan yacni dee reerka ku jaah wareerinayo oo waxaan jirinba aan u dirayo ayay reerka iga aamineen. Sidii buu inankii kusoo laabtay. Sidiibaa haddana rajadii ugu yarayda layga qabay in ilmaha aabahood la helo sidii bay haddana ku dhimatay.
Waay.
Sidii baa reerkaygii xadhigga igu jaray.
Waay.
Xoolahaagu waa xaaraan baa laygu yiri, fadaraataa laygu yiri. Haddii aad joogi lahayd Afrikana dee kow baanu kaaga siin lahay, noomaad noolaan lahayn. Walaalahay, walaalkay wuxuu igu yiri arooskiisii baa dhacay markaan anigu xoogaa dhowr bilood ilmahaygii joogeen.
Waay.
Waan la hadla, waxaan ku yiri walaala arooskaagaan imaana. Wuxuu igu yiri arooskayga haddaad timaadid qoortaan kaa goynaya, iska jir, imana soo sheegan kartid, magacaygana ma sheegan kartid, magaaladana waan kaaga guuray, nabadgeli, hana soo sheeganin.
Waa runtiisa.
Hablaha walaalahay markii aan la hadlo, la xiriiroon, dhaho anigu wacal ma dhalin walaalay, igala hadla hooyo aabbo ha ila hadlaan, waxay dhahaan naa wax xishoonaysa ma tihide, meesha waxaa lagu geeyay inaad mustaqbal reerka u samaysid, waad ogtahay rafaadkiiyo noloshii aan ku soo kornay, adiguna dee inaad wacalo faraqyo laba ah aad noo keentid, weliba laba ah ayaad maxaan ku idhaahdaaye abaalkaygii ka dhigtay, hanala soo hadlin.
Waay. Soo saar walaahi. Waay.
Waxaa dhacay marka ilmihii mid baa iga xanuunsan oo baraalis ah oo maxaan ku dhahday jirka lafa aan lahayn, lafaba kuma jiraan oo lafihii la yidhi oo lafaha ka xanuunsan. Waxay igu dhahaan walaalahay ilmaha xanuunsana waxaad u dhashay waa itixaan, waa wacalo weeyaan, ayagoo laba ahbaa haddana midkaasi xanuunsan yahay, waa lagugu itixaamaya ayay igu dhahaan.
Waay. Waay.
Faadumooy, qolkaasaan keligii ku jiraa, ehel melihi, qof kastoo xitaa yaqaanay oo faamil sare aan ahayn ama asxaab ahayn uu iga cararaa, lambarkayga haddaan waco uu iga dansadaa, qaraabadii iyo faamilkii kore qof ka mid ah haddaan wacoon isdhoobal in yarna ha kaala hadla reerka, waa laygu damiyaa, qof walba wuu iga cararaa.
Waay.
Matii labada wacal wadatay buu qof walba ileeyahay.
Waxaas walaahi waa arrin xanuun badan.
Anigii ilmihii
Waay.
ilmihii hadday ii caafimaad qabi lahaayeen xitaa waxbay ii ahaan lahayd, ilmo yaro aan habeen oo dhan aanan ka seexan oo maalin oo dhan labada anaa haya, habeenkii kama seexdo. Qalbigii waa iga jaban yahay, ilmaha abood meelaan ku sheega ma garanayo, adigu nolol adduun oo mugdi yahaan gala.
Waay. Soo saar.
Waxaa dhacay maalinkii dambe ayaan Facebookii uu iga baloogay. Hadduu qofku ku balooga xitaa ciwaankiisa waad arkaysaa, maogta waa dhex geli kartaa. Facebookii aan ka baran jiray baan iska dhex galay. Dadka friendhigiisa ah ayaan baadhbaadhay. Dadkii markaan baadhay waxaan ku arkay inankii labada maalmood keliya noo yimi.
Haye. Ha.
Sawirkiisii oo saaran qof ka mida inankii saaxiibkii ahaa, Maxamed baa la odhanayay, inankii Maxamed ahaa iyo sawirkiisi iyo magaciyo isle baan arkay, inankii baan ku darsaday.
Saaxiibkii. Waay.
Inankii markaan ku darsaday, runtii saa markaan inankii ugu darsaday waxaan islahaa talow ma ku aqbali doonaa, talow Facebookana ma shaqaynaya, ma seexan laba habeen baan marba kor u fiirinaya, marba saa u fiirinaya, dhahay hal mar muu ku aqbalo, hal mar muu kuusoo jawaabo. Laba casho kadib inankii wuu i aqbalay. Waan salaamay, waan iswareysanay, waan isu sheegay, waxaan ku yidhi inantii hiblaaye ahayd ee inankii saaxiibkaa hebel la dhahayay saaxiibtiisaan ahay, waan garanayaa buu igu yiri walaa, laakiin waan ka xumahay inankaa saaxiibkay magaca aad sheegaysid lama dhaho.
Haye.
Waxaan ku yidhi inankii walaalow gacan kuma hayaan ku idhi, telefoonka igama qabanaya, saaxiibkaa maxaa ku dhacay, ma dhintay, ma nool yahay? Anu markaa waxaan isleeyahayba maalmuhu kula hadlayay miyuu mashil buu galay, ma gaadhigii baa la gadoomay, maxaa ka qaldan baan is leeyahay.
Haye. Ma noola baad isleedahay adigu, cudurdaar baad u samaynaysaa.
Inanka Haa, maba noolaan is leeyahay. De qofkii sidii loogeyd u wanaagsanaa muddadaa xiriirka lahaydeen, aad wax u xaraysay, fiisadii gacanta ku haystay, hal mar isbedelay, maalin walba ku dhahaya bisha dambaa soo baxaya.
Aada wey. Waay. Ninkaasi maxay idinla tahay tiim adkaatay?
Waxaa dhacay
Ninkaasi gabadha ma Yurub buu la joogaa mise waa runtiisoo business buu lahaa ee wadankii buu joogaa? Maxay idinla tahay? Aniga waxay la tahay Yurub buu inala joogaa. Waay, ku soco.
Asxaabta waxaan u sheegayaa tiim adkaatay inta nagu cusub iyo intii horeba kabahan gashanaya sheekada aniga iguma dhicin.
Aada weyn. Sheekadan kabaha xiran tahay idin iyada kumay dhicin.
Waxaa dhacay marka inankii wuxuu igu yiri
Mida kale waxaa laga faa'iidayaa inaanay habluhu meerxadka ku degdegin oo ay ka fiirsadaan. Hadday inantu fududaato intaa iyo in ka sii badan baa ku dhacaysa. Ku soco.
Faadumay, waxaa dhacay marka inankii Mar allaale markuu igu yiri waan ka xumay buu igu yiri, horta walaalo inankaas magacaa lama dhaho ee magacaasaa la dhahaa. Aniga waxaan ku idhi waan gartay haye magacaasu ma kii aad maalinkii ugu yeedhaysay?
Waay.
Wuxuu igu yiri maalinkii magacaan ugu yeedhayay baa la dhahaa inankaa, hebel hebel baa la dhahaa.
Aha. Waay.
Muxuu kuu sheegtaa adiga?
Eh.
Wuxuu ii sheegtaan ku yiri in magacaa la dhaho oo hebel hebel la dhaho, uu qabiilkaa yahay, uu halkaa ka soo jeedo, dukaamadaana uu asagu leeyahay.
Eh.
Wuxuu igu yiri horta waan ka xumay igu yiri walaalo, gabar Soomaaliyeed oo walaashayaa tahay, waxaan rabaa inaan kuu sheego ninkaa magacaa lama dhaho ee magacii maalinkii aan ugu yeedhayay uu marba ii baaqayay ayaa maxaan ku dhahdaa la dhahaa.
Waay. Haa.
Waan ka xumay inaad maalinkii ifahmi weydo, magacaasaa la dhahaa, qabiilkaana maahane waa qabiilkaas sidoo aniga ii sheegtay.
Haye. Haye. Waay.
Ninkaana anagu muddo yar ayaanu saaxiib ahaynu isnaqaanay, shaqada ayaanu ku kulanay, halkaasaanu iska baranay.
Mhm.
Aqoon hoose uma lihi, reerkooda ma aqaanin, laakiin waxaan kuu sheegay in magacaas aan la dhihin oo hebel hebel la dhaho, uu degaankaa ka soo jeedo, qabiilkiisuna uu reerkaa yahay.
Mhm. Waay. Waay.
Waayahay, iminka xaguu ku sugan yahaan idhi. Wuxuu yiri bishii heblaaye ahayd goormuu kugu yiri adiga waan soo baxay?
Haa.
Waxaan ku yidhi bishii noocaas ahayd ee maalinta taariikhda markay ahayd buu igu yiri waan soo baxay. Wuxuu igu yiri waan ka xumahay, bishaa uu kuu sheegtay bishii ka horreysay isla markiiba markii fiisada la siiyey isla wiigiiba tigidhku goosta wuu baxay.
Mm. Waay.
Inankaasi dukaankii aad ku arkaysana shaqaalu ka ahaa.
Waay.
Kaaga darana wuxuu igu yiri South Africa wuxuu ii sheegay markuu imaanayay in faamilkiisa u qaadhaameen oo qaadhaan faamilkiisa ay isugu soo dardareen lagu keenay South Africa.
Mm.
Markii la keenayna uu dukaankaa shaqaale ka ahaa, uu mushahaar yar qaadan jiray, weliba muddadaad adigu u imaanaysay wax yar ka horba uu South Africa yimi.
Waay. Waay.
Uusan ninkaasi muddo badan xitaa sanad gaadha.
Hello, thank you walaalo. Waay.
Aad baa u mahadsantahay helo walaalo. Waa jeegaan u malaynaya qofkaas Faadumo.
Oo, koley jeego isagaa ina waalo marba magac soo samaysta. Ku soco.
Ah, waa jeego jeego walaalo, aad baa u mahadsan tahay.
Haa. Waa jeego, thank you walaalo.
Wuxuu ii sheegay marka Faadumo.
Waay.
Faadumo, inankii si toosuu iigu sheegay, ninkii akhbaartiisii oo dhan buu isiiyey. Anigii markaa islahaa dee ninkii wuu dhintay, maalinkiibaa gaari la gadoomay, talow maxaa ku dhacay aan islahaa.
Waay.
Halkiibaa waagu ii beriyey kiibaan wax fahmay.
Mhm.
Wuxuu igu yiri marka ninkaasi isla wiigii uu fiisada helayba wuu soo galay. Ninkaasina siduu Yurub ku tegi lahaa darteed buu adiga kuu shukaansanayey, buu adiga reerkiina wuxuu ugu dirayey. Nin waxaysta ma ahayn, nin faamilkiisu xitaa baahan yahay oo qaadhaanka loo soo ururay ku yimaaday South Africa uu ahaa. Waana ka xumahay in magac bog ah iyo qabiil faalsa ah iyo waxaa lagu dhiibay.
Waay, thank you walaalo jeego.
Thank you Jeff.
Waay.
Inankii markuu sidii ugu yiri Faadumoy ayaa waxaa ii soo baxday. Dee awal hore waxaan islahaa ninkani nin wadanka jooga maahane. Ayaan booliiskii baan wacay.
Haa.
May waxaan wacay maxaan ku idhahdaaye
Mm. Immigration.
Booliskaan wacay.
Haye.
Immigrationkii aan wacay, ku idhi ninka hebel hebel ah ii fiiriya xilliga inuu imaaday wadanka, inuu soo galay hala ii fiiriyo.
Mhm. Waay.
Waa la ii fiiriyey.
Mhm.
Jeego, thank you walaal qaali.
Waad ku mahadsan tahay saad noogu qurxisay shaashadda.
Waa la ii fiiriyey, waxaa la igu yiri ninkaas
Ilaahay noloshaa kuugu qurxiyo jeego walaalo. Thank you. Waay.
Aamiin yaa rabbi. Ninka waxaa laygu yiri muddada isla markiiba fiisadii aanu siinayba ninka wuu soo galay, wadankuu soo galay, wuu imaaday. Kuuma imaan miya?
Mm.
Maya, iima imaan baan ku idhi. Faadumo, isla markiiba isla markiiba daqiiqado kadib waxaan ka war helay gurigaygii qolkii yaraaya aan deganaa oo waxaan ku idhi gebigiisiiba booliis la wareegay, afarta gees booliiskala wareegay.
Waay. Haa. Mm. Haye.
Anigii naxdin, ilmihii yaryaraayo mid baraalis yahaybaa meesha ii jiifa. Hal mar uunbaa waxaan ka war helay daaqadihii iyo albaabkii iyo meel walboo layga soo daatay.
Boolis.
Booliiska iyo waxa yaacaya iyo askariga iyo baabuurka iyo baabuurka booliiska iyo qoriga iyo waxba, aniga cirkii oo dhan baaba yacni xaalad kale jawi kalaa hal mar gala.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Gurigii baa daaqad baa la iga soo booday.
Waay.
Daaqadii baa la iga soo galay, albaabkii baa la iga soo galay, anigii baa beerka dhulka la ii dhigay, katiinad baa la igu jebiyey, halkaasoo kalea la igu xidhay. Hal mar baa booliistii waxay qaateen waxyaalaha dhulka lagu qodo. Markaasaa gurigayga meeshii, yacni beertii ahayd oo guriga hoos beertii meeshii ahayd ayaa waxaa loogu dhaqaaqay in la qodo meeshii beerta ayadoo guriga yacni daaradiisii ayaa waxaa loogu dhaqaaqay in, maxaan ku rahdaa, la qodo.
Haa. Haa. Haye.
Booliiskii arladii oo dhan baa god laga dhigay, Faadumay, meel walba waa laga qoday, gurigaygii baa meel kasta laga baadhay. Anigii intaa beerkan dhulka ku haya, katiinad baa laygu jebiyey.
Waay. Waay. Maxaad u malaynaysaan inay halkaa ka soo socoto? Anigu waxaan is leeyahay ninkii baa meelaha wax ku aasay oo iyada dacwadda ka horgudbiyey. Kii ay keensatay baa mas ku noqday. Mas nin korsadaa isaga meleg. Ku soco.
Anigii marki allaale markaan dee arkay inaan yacni dhib kale aan wajahay ayaa markii gurigii la qoday oo meel kasta la baadhay oo waxba laga waayey ayaa, maxaan ku dhahdaayey, Faadumoy, waa lay kaxeeyey, gaari baa la igu riday, meeshii booliiskaa lay geeyey, waa lay xidhay.
Mm.
Waxaa la sameeyey marka waxaa booliiska waxay u dhaqaaqeen marka inay kaamirooyinkii eeriyada gurigayga iyo waddooyinka soo gelay oo dhan ay baadhaan.
Haye.
Aniga markii lay wareystay oo laygu yiri ninkaasoo ninkaaga ma ahayn, xagaad geysay, xagaad ku xidhay ninkii, xagaad ku dishay, yacni waxaa la iiga shakiyeyba maadaama anigu dee aan wadanka keenay oo aniga ii socday, anigiina aan ku idhi ninkaasi wadankii ma soo galay, xilligaana ay ka soo wareegtay dee adigu muddo 8 bilood ay ka soo wareegtay aan booliiska wargelinayo. Waxaa la iiga shakiyey inaan anigu ninkii marka dilay.
Haa. Haa. Okay.
Markay anigii xabsigii la geliyey, waxaa loogu dhaqaaqay marka kaamirooyinkii xaafadayda dhan, kaamirooyinkii soo gelayay ayaa waxaa loogu dhaqaaqay in la baadho.
Haye.
Wax soo gelaya ninkii waa la waayey.
Waay.
Isla markiiba ani gurigeygii iyo ilmahaygii baa laygu soo celiyey, ilmahaygii baa la ii keenay, gurigeygii baa la ii keenay.
Mm.
Waxaa la sameeyey, waxaa la tegay airportkii bay tageen.
Mhm.
Airportkii markii la tegay waa la baadhay kaamirooyinka airportka la baadhay ninkii.
Mhm. Mhm.
Waxaa la baadhay qofka markuu soo degayo adres uu ku qoranayaa jira, ma ogtahay,
Mhm. Haa.
meesha uu ku degayo.
Haa. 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 Aada weyn.
Ninkii markii kombiyuutarada iyo kaamirooyinkii la baaray waxaa la arkay inuu adres aan keygii ahayn uu ku qortay oo uu tegay. Isla markiiba booliiskii
Foonkii uu ku buuxsamay. Haye.
Haa, foonkii uu ku buuxsaday.
Mhm.
Faadumay, muddo adigu bil ah ayaa anigii waxay igu qaadatay in booliiskii lay xiro, in mar lay qabto, in marba, maxaan ku rahdaye, maalin walba xagga laygaga soo daato, in marba beertii iyo meeshii haddana markii hore la qoday haddana intii ka badan la qodo. Anigii baa bil kale haddana waxa is ifuulay culays aan inaba caadi ahayn.
Waay.
Ugu dambeyntii waxaa la soo helay ninkii inuu adres kale uu ku qortay tigidhka, in meel kale la geeyey.
Mm.
Booliiskii meeshii uu ku qortay bay tageen.
Mhm. Mhm.
Markii ay tageen la wareystay dadkii deganaa, waxaa lagu yiri ninkaa hebel hebela oo meeshan gurigan ku soo degay aaway? Waxay dhaheen ninkaasi wuu soo degay, waqtigaasuu nala soo degay, qaraabaan ahayn. Isla markiiba wuu baxay oo wadanka wuuba ka baxayba.
Waay.
Xaguu aaday ninkaasi? Wadankan wuu ka baxay, ma garanayno anagu meeluu aaday, laakiin wadanka wuu ka tashaday, wuuna baxay, wuuna naga tegay annaga.
Waay. Waay.
Isla markiibaa dee aniga dacwadii iyo wixii layga soo kansalay.
Mhm.
Markiibay booliiskii soori i dhaheen, waan ka xunnahay.
Mhm.
Halkiiba anigii marka haddana dhibtii igaga degatay.
Mhm. Haye.
Ninkii wiilkii baan marka waraystay, waxaan ku idhi aniga marka wiilku uu ii sheegay already, wuxuu igu yiri ninkaasi ayaantaasu waan idinsoo kala dhaafay, Faadumay. Wuxuu igu yiri ninkaasi Yurub wuu tegey isla wiigii aad fiisada uu helayba wuu baxay, Yurub buu tegey.
Mm.
Markiiba waxa ugu yimaaday inanay walaalo yihiin baa u yimi oo Canada jooga.
Mm.
Inankaas ayaana ilmaadeer iyo moog waxay yihiin, inan baa u yimid oo Canada jooga, ilmaadeer yihiin buu igu yiri.
Mm.
Inankiibaa baasaboorkiisii uu ku baxa
Mm. Waay.
oo ninkaasi yacni Yurub uu ka tago Canada gala.
Waay.
Marka anigu already waa ogahay inuu wadanka ka tegay, laakiin waxaan rabay inaan booliiska oo aan ninkan inuu been ii sheegay inay runtii tahay aan ogaado, inuu wadanka soo galay, inuu joogo, aan yacni booliiska ka ogaadaan, booliiska u wargelinayay iyo immigrationkii aan ula hadlayay. Waxaa dhacay marka sidiibu ninkii halkaa ku tegay buu igu yiri. Halkiiba maxaan ku dhahdaa inankii marka wuxuu ii sheegay, Faadumay, magaciisii saxda ahaa iyo qabiilkiisii saxda ahaa buu ii sheegay.
Haye.
Wuxuu ii sheegay lambarkiisii Canada ayuu isiiye, wuxuu igu yiri
Ha.
Xabsa way dhici kartaa walaal, baasabo waqtigu xilligan ma aha, baasaboorada isku eg oo kale waa lagu bixi jiray baa jirta, haddoo kale ma aha. Sanado badan baa kasoo wareegtay qisada.
Aada weyn, aada weyn. Meesha baha waa lagu baxaa ilaa haddaba ku soco. Commentiga ha akhrina, ku soco.
Waxaa dhacay marka Faadumoy, inankii wuxuu ii sheegay, wuxuu isiiyey lambarkiisii, laakiin wuxuu igu yiri: "Ilaahay baan kugu dhaariye, anigu inaan intaasoo warbixina aan ku siiyey waxba ha sheegin, laakiin lambarkiisiina wakaa, maxaan ku idhahdaayey, halkaasuuna joogaa, Kanada gudbay ninkaasi, Kanadu iska dhiibay, xaaladiisu halkaasay ku sugan tahay."
Waa.
Lambarkii uu isiiyey baan wacay. Waxaan markii lambarkii wacay wuu ii dhacay. "Hebel soo maaha?" Markaan idhi haa, codkaygii markuu gartayba, de hebelow maxaa kugu dhacay, maxaad sidan aan hadalkii bilaabayba, jag telefoonkii waa laygu damiyey, maba shaqaynayaba haddaan wacay.
Abaalka. Waa.
Iima gelayo.
Waa. Uma gelayo.
Inankii walaalkay ahaa baan lambarkiis ha lambarkii baan inankii walaalkay ahaayee Afrika joogay baan lambarkii siiyey.
Waa. Waa.
Waxaan ku yidhi: "Walaalow, ninkii been buu ii sheegay, wuu i khiyaamay, magaciisa hebel hebel baa la dhahaa, qabiilkiisu waa hebel, qabiilku ii sheegtay maaha, ree qurac, halkaasuu iminka joogaa, maxaan ku dhahdaa, lambarkiisii wakaase wac." Faadumay, walaalkay lambarkiibuu wacay. Inankaa keliya reerka igala hadla oo asaguna dee dirqiya Allah maasajada iyo fariimaha markaan intaasoo jeer u diro ila hadla. Reerkayaga inta kale qof ila hadla male.
Waay. Maxay maantaad soo kacday. Waay. Ku soco.
Hurdu ka soo kacay Muxyidiin. Waxa dhacay marka, Faadumay, inankii walaalkay ahaabaa wacay, lambarkiibuu wacay, wuxuu ku yiri: "War hebel hebel soo ma aha?" Markaasuu ku yiri: "Haa saaxiib, waa kuma?" Markaasuu yiri: "Warniyo waa nin hebel hebel la dhehey, adigu hebel hebel oo ee hebel ahoo halkaa jooga soo matida?" Haa.
Haye.
Waxaa dhacay marka wuxuu ku yiri: "War waan ahaye saaxiib, adiguna kumaata, isu kay sheeg." Marka wuu arkay lambarkan soo wacay inuu lambar Afrika ah uu yahay. Inankii wuu ka qabtay walaalkay ahaa. Markuu maxaan ku dhahdaa la hadlay buu wuxuu ku yidhi: "Warniyahow, hebel baa lay dhahaa, inan heblaaye la dhaho walaalkeed baan ahay.
Waay.
Dee nin xun baad noqotay, waadna lixdii gabadh baad naga guursatay. Walaalo, maxaad noola soo saa noogu gashay, maxaad saa u yeeshay? Ilmaha lagu dhalay gabadh Yurub joogto heblaaye la dhaho ayaa ilmo ku haysa, maxaad sidaa u yeeshay? Nin xun baad noqotay niyow." Wuxuu yidhi: "War anigu wax makuu sheegay? Aniga hebel hebel waa lay dhahaa, inanta aad sheegaysidna ma aqaano, weligeeda ma baran, Yurubna aniga naag iima joogto, ilmana iima joogaan, waxa aad sheegaysana ma aqaan saaxiib, waa lagu soo lugooyey, laakiin hebel hebel waa lay dhahaaye, qadka iiga bax."
Ilaahay waxaan ka tuugaya inaanu labadaa mooyo ilmo kale dhalin. Waay, ku soco.
Faadumoy, ninkii sidiiba walaalkay intuu isoo wacay wuxuu igu yiri: "Bahal dhimatay baa taha oo isnacday, annagaad marba meel lagu jahaynaysaa."
Waay.
Naas waad qudhuntoo waad dhimatay oo Ilaahay baa maxaan ku idhahdaa shaydaan baa ku geliyey meeshaasi. Annaga mar dambe nama waali kartid, lambarkaygana ii daa, mar dambena ima soo wici kartid. Annaga marba meel maxaan ku dhahay madaxa ii gelinaysaa aad ku ciyaaraysaa intaad ilmo xaaraana keensatay.
Waay. Waay.
Walaalkay halkiiba asaguna Faadumo iiga niyad jabay. Markaan ku yiri: "Walaalow, inan saaxiibkiisaa jira South Africa jooga, inankaa ii tag, ii raadi." Wuxuu igu yiri: "South Africadaad igu soo ceebaysay shalay ayaad maxaan ku idhahdaayey maantana inankii u tag baan ku idhi, xitaa na ogaa
Waay.
u tag." Adiga waa idiin soo sheeka dhaafay. Walaalkay markuu South Africa joogay
Ha.
Wuxuu u tegey shiikhii buu u tegey, shiikhiina meheriyey. Waan u sheegay, waxaan ku yidhi shiikhaasaana meheriyey. Shiikhii buu u tegey.
Haye.
Shiikhii markuu u tegey wuxuu yidhi run magacaas iyo magacaa gabadha la dhaho anaa isu meheriyey buu yidhi shiikhii, laakiin ima aaminayaan, waraaqaan anigu soo samaystay bay u malaynayaan.
Waay.
Wuu weydiiyey xitaa walaalkay shiikhii, wuxuu ku yiri xitaa waraaqaha fiiga ahee beenbeenta anagu ma samayno yiri, waraaq runa waxaan ahayn wadadaanu anagu isu meherina waxaan ahayn ma samayno, laakiin ima aaminayaan, walaalkay ima aaminayo.
Waay.
Waan u sheegay shiikhii baan u diray shiikhii u sheegay.
Ade haye waxaa keenaysaa aamin darrada, waxaa keenaysaa nin kastaaba waa kanle aniga maaha, aniga maaha, oo qof kastaaba uu sameynaya walaalaha oo keliya ata maaha.
Sidiiba maxaan ku dhahdaye walaalkeyna uu arrintii uga niyad jabay. Wuxuu igu yiri South Africa dambena kuwa aadi maayo, belaayo mar dambe ha kula soo xiriirto oo bela ha kula hadasho, annaga waad naga dhimatay, sidii qof god naga galay baad nooga dhimatay, adiga wacaladaadu dee meeshaad iskala dhacsaan iskala dhacaanana soo raadsanin.
Waay.
Ilaa iyo iminka Faadumo ilmihii iminka waxay jiraan 15 sano, 15-kaa sano, weliba 16 sano ay gelayaan, 16-kaa sano
Waay. Mhm.
ee ilmahaasi jiraan, ilmaha uu mid baraalis yahay ee xanuunsan yahay ee maxaan ku dhahdaye uusan kacayn oo uusan laf lahayn.
Mhm. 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 Mhm.
Midaasna way ii caafimaadtaa, iskuul bay ii dhigataa, midii kalena saasay iga tahay.
Mhm.
Maxaan ku dhahdaye alxamdulilaah, kolley qadar Ilaahay uu ku keenay baa inantaas ku dhacday.
Mhm. Mhm.
Faadumay inantaasi maxaan ku dhahday dhibtaas ilaa iyo 16-kaa sano wuu haystaa.
Een,
Maxaan ku dhahdaye ilmahaasina midaasina way ka xanuunsan tahay dhibaatadaasina weli.
Nin ma guursatay kale iyo career kale may dhaqatay?
Ha ku sheegin, ma qof sidaa u qalbi jabay baa maxaan ku dhahday reer kale iyo nin kale iyo adduun kale kaba fikeri kara?
Waaye may sheegto magaciisoo saddexan, eeg may hadda sheegto magaciisoo saddexan iyo reer qansaxuu yahay.
Walaashay inala joogtaa.
Hadday sheegto reer qansax bayay sheegin, degmada uu ka soo jeedo iyo magaciisoo saddexan may sheegto.
Faadumoy ninkaas maxaan ku idhaahdaaye loogu tago wadanka uu joogo oo la qabto oo booliis loo sheego ma ogiyo hadda ilama aha in hadda magaciisu halkaa laga sheego xitaa ay wax ku soo siyaadinayso. Laakiin inantaasi wallaahi dhibtaasay la dhibantahay ilaa hadda, wayna daawanaysaa. Wax badan baan anigu dee ka tegay oo qofka sheekadiisa markuu asagu ka sheekeynayo. Inta kale baryahan waxaaba isku arkayba sheekadii marka laiga sheekeeyo wax yar kadibba waaban ilaawayaaba.
Haa, maskaxdaa buuxsatee.
Wax badan baan ka tegay.
Een,
Wax badan baan ka tegay. Inantaasi sawirkiisi way haysaa, ilmihii yaryaraayo mid xanuunsan oo qof dee maanta 16 sano jiro oo baraalis qof u yaallo meel aadi karin.
way fududahay inantaas walaashay haddaad imaqlayso way fududahay. Sawirkiisii haddaad hayso, magaciisii saddexan haddaad hayso, qansixii uu ka soo jeedayna aad hayso, baafinta tag, TV u yeedho. Waxaa jirta barnaamij Ilintir la yiraahdo oo inankan Cabdicasiis Ilintir, inankaas la xidhiidh, sawirkiisa u dhiib, magaciisa saddexan sheeg.
Faadumay qofkii qof la waayey ma aha, waa qof ka ogaansho iyo kas ku
Faadumo.
Ee reerkiisaa la heli lahaa, eeg faamilkiisaa soo hadli lahaa.
inkiraya ma aha qofkii qof la la'yahay.
Isagu ma rabo awlaadan, laakiin faamilkiisii baa soo hadli lahaa.
Faadumo, reerka reerka yacni reerka yacni maadaama imika ay hayso Inaayadiisi iyo waxa way heli kartaa iyadoon baafin bay Maya.
Haa. Faamilkaasaan baafinayaa, carruurtaasaan u hayaa ee faamilkoo dhan ma wada xumaan karaa.
Iyadoon baafin bay reerkiisa heli kartaa, laakiin de waa nin isagiiba aan yacni dafiraya. Reerko
Hadda firo
Horta inantaasi
reer
DNA baa looga qaadi lahaa.
waxay dhiban tahay.
Reerkoogu xataa ilama aha inay soo dhaweynayaan, Faadimo.
DNA baa looga qaadi, laba caruura may tuureen walaa.
Ma soo dhaweynayaan. Waa runtii Muxyidiin, ilama aha hadda day helaan xitaa inay wadanka uu joogo ugu tagto oo inantaasi la caawiyo oo maxaan ku dhahdaye ilmihii yaryaraa oo midu maxaan ku dhahdaa baraalis tahay bay haysaa oo gacanta ku haysaa oo meel kama tegi karto.
Wadanka
Waxay tiri xitaa South Africa haddaan tegi lahaa oo inankii tegi lahaa oo yacni si fiican xitaa u soo baadhi lahaa. Waxay tiri waxaan uga tegaya male, ehel malihi. Midda kale qof dhibaatadaasi isagoo yar ku dhacday oo dhowr iyo toban sano diris la ah yacni dhibaatada maskaxiyan dhibta soo gaadhaysa waad dareemi kartaan.
Keliya waxa gabadhaas gabadhaas waxa keliya u bannaan ma taqaannaa? Idilay. Idilay, gabadhaas waxa keliya tee u bannaan waxa weeye waddanka uu ku sugan yahay intay tagto inay ashkatayso, dabadeed ilmaha DNA laga qaado.
Dacwad halkaa kaga furto.
Absolutely. Waxaan intaan annaga intaan u sheegnay oo hadda maxaan ku dhahdaayey loo aan u sheegnayba waa intaa in maxaan ku dhahdaayey DN intay wadankii tagto in wixii lagu garab qaban karo lagu garab qabto, qofkii maxaan ku dhahday gaar ula xidhiidhaya lala xidhiidho. Yurub bay inantaasi joogtaa. Maxaan ku dhahdaayey qofkii ku caawin kara inay Canada tagto oo halkaa maxaan ku dhahday. Ta labaad waxaan idiin soo sheeka dhaafay inantaasi ayadoo cusub maadaama ninkaa la xiriirtay luuqad ma taqaano. Markii maxaan ku rahdaa ay u baahato in xitaa ama dhakhtar u baahato ama wax si ka noqdaan ama guri ay u baahato turjumaan qof Soomaaliya raadsanaysaa, luuqad ma taqaano, baabuur si loo wado ma taqaano, dhibaato aada u weyn baa haysato oo maskaxiyana, wallaahi alcadiim.
Oh, Way fududahay weliba haddii ay hesho ma taqaannaa wadanka uu joogo qof ma garanayso ay ka garanayso adreeskiisa, sawir hadday ka hayso informationka, yacni wadankan inay iyadu keentay Yurub marka horeba systemku ku jiraa, ma ogtahay? Marka
Aniga waxa igala fudud Aniga waxa horta qof kastaaba ee talooyinka iyadu ha urursato, tii ka anfacdana ha qaadato.
Sawirka waa kolley 10 sano.
Maadaama ay gabadhaasi laba carruur oo midi xanuunsanayo baraalis yahay ay sidato, safarkaa inay gasho way ku adkaanaysa. Laakiin sawirkiisii maadaama ay hayso, magaciisii hayso, abtiriskiisii hayso, warqadii meherka ay hayso, warqadii meherkana xitaa way haysataa, warqadii meherka ay hayso, gabadhaasi ninkaa ay reerkiisa ha baafiso, ha tiraahdo: "Reerkaa reer hebel hebel baan baafinaya, laba caruura baan u dhalay, ninkii wuu igu deeriyey, caruurtiina soo sheegta." Reerkaas qof uun wanaagsan baa laga helaa, dad lama tuuro. Maanta biilka ma rabto oo ma laha kaalaya ibiila, lacag isiiya ma laha, hanti isiiya ma laha, keliya waxay leedahay caruur baan idiin hayaa, caruurtiina soo sheegta. Markaa hadday baafiso, sawirkiisa miidiyaha dhigto iyo magaciisoo saddexan iyo qansaxiisa, warqadii meherka, warqadii fiisaha ay ugu qaaday. Fiisaha qofka marka la siinayo, marka hore intaan ninka la siin qofkaa loo soo dira, iyadaa loo soo diray, way haysataa warqadii fiisaha, fiisihii inay u qaaday Yurub.
Faadumay, warqadda meherka aan kuu sheega haddaba. Ma i fahantay? Warqadda meherka magaciisa maba ahanba ninka magaca ku qoran, magacaan la dhihin baa warqadda meherka ku qoran, fiisadana magaciisa magacaan ahayn buu ku qoran.
Wuu ii sheegtay oo odhanaysaa. Yes, way odhanaysaa waxaasoo dhan. Wuu i khiyaamay, magacaasuu ii sheegtay, wiilkii markhaatiga ahaa, wadaadkiinu halkaa jooga South Africa ay warqadu tahay, South Africa isku guursadeen. DNA ba markaa reerkoodu way soo sheeganayaan, inanka faamilkiisaa soo hadlaya, dad lama tuuro. Way soo hadlayaan, way soo sheeganayaan, DNA baa looga qaadi karayaa, ugu yaraan faamil bay helaysaa. Haddii laba qof saddex qof ay diidaan, in kale ogolaato soo dhaweysa helaya. Marka ninkaas isagu dhalinyaranimo
Wallay inantaasi way nala joogtaa walaal. Ilaahay horta walaal
Waxaan u malaynayaa
Haa.
macaan waxaan ka baryaa Faadimo hal mar inantaas aan u duceyno horta inuu ilaahay ninkaa ilaahay inuu ninkaas soo qabto.
Faadimo Yurub laftirkeega haddii ay dacwadda ka furto gabadhaas gabadhaas.
Hal mar inteena 1400 oo qof baan ku joognaa, waxaan idinka codsanayaa ninkaas 16 sano gabadhaas nolosha adag soo marsiiyey, saxariirta ee reerkoodii ka gooyey, ee dhibtaa mugdigaa soo mariyay, ilaahay inuu si deg deg horta hadduu nool yahay u soo qabto, hadduu dhintayna qabriga Allah ku ciqaabaan dhihi lahaaba ani. Hadduu nool yahayna in faamilkiisii ama asagii la helo. Qof bilaadan yacni ciqaab xumayd weeyaan, qof ilmihiisii inkiray oo kugu inkiray oo maxaan ku dhahdaa faamilkaagii oo dhan aad uga go'day, ilmihii xanuunsan yihiin, adig wadankii adoo ku cusub aad qoorta la gashay, aad bay u xanuun badan tahay, waa dareemi karnaa. Hal mar aan u duceyno horta inuu ilaahay ninkaas sida ugu dhaqsaha badan uu u soo qabto. Wax ka dambeeya labadaana ilaahay ma siiyaa ma dhihi kari lahaaba anigu waa sidii Faadume.